Sida lagu daabacay Garowe Online, gaari ay lahayd Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Jubbaland, balse uu wasiirka wasaaraddaasi isticmaalayay ayaa la sheegay in gaarigaasi uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Sida ay macluumaadka caddeynayaan, gaarigan ayaa waxaa dhanka Al-Shabaab ula goostay darawalkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mustaf Xaaji oo ah shaqsi si weyn looga yaqaanay deegaanada Jubbaland. Gaarigan lala goostay oo ah Hardtop islamarkaana ah mid aad u qaaliya ayaa waxaa Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ugu yaboohday mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee taageera dowladda Soomaaliya balse ka howlgasha deegaanada Jubbaland. Faahfaahinta ayaa waxaa intaasi loogu daray in gaariga uu la goostay darawalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda in markii ugu dambeysay lagu arkay magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo mas'uuliyiinta Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ay ka soo saareen in mid ka mid ah gawaarida wasaaradda uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Ma ahan markii koowaad oo darawal la shaqeynayay mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu u goosto dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhowaan sidan oo kale waxaa warbaahinta gudaha iyo baraha ay bulshada ku xiriirto aad u qabsaday hadal hayn ka dhalatay darawalkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka soo hadlay dhul ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.